Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa Sonna TV ayaa waxaa halkan caawa u fadhiya in aan kusoo dhaweyno oo uu ku duubo gabay la magac baxay gabayga guurka, Abwaan Bashiir Maxamed Cali oo duubi doona gabaygaas la magac baxay gabaygii guurka, horeyna aysan u dhicin gabay jacayl quseeya oo rikoorka gala ama YouTube-ka gala. Waxaan leenahay Master Bashiir Maxamed Cali, kusoo dhawow gabaygii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida uu walaalkay sheegay, waxaan halkan ku qabanayaa gabaygaas uu sheego la yihahdo gabayga guurka. Maadaama abwaaniintii hore ay gabayadooda xoogga ku saareen inay uga hadlaan dagaalada iyo kicinta beelaha iyo siyaasadda iyo wixii la mid ah, anigu inaan taas ka weecdo oo dhinaca jacaylka iyo guurka oo bulshada u leh naxariis weyn inaan dhinaca u leexdo baan yaan go'aansaday. Waxaana ku caddaynaysaa abwaaniintii hore inay gabayadooda aysan jacaylka u isticmaali jirin, sida gabayadii Guba, Silsilada Xaydha iyo weliba Deeley iyo wixii la mida baad ka garan kartaan meesha ay abwaaniintu gabayadooda mariyeen. Marka gabaygii ayaan halkan ku bilaabayaa, wuxuuna gabaygu u dhacayaa sida tan. Siinleyda gabay waanigii saanadeed dhigaye, sanbabkayga waataan ka jaray saabka feerahaye, waataan ka soonnaa murtida amase suugaane, hadba aniga oo seexday bay igu salqaadaane, ansaxiixo maantana tixdaan siinka ka hikaajay. Waa sayma lagu reeb kuwaan sanada joogaaye, saxalkiiyo qurbuhu dhaqanka wuu kaa sirgaxayaaye, sanbabkuna hilbaha wou egyaha waana kala seere. Mar hadday sarwaal qaadato oo suuqa tamashlayso, oo saaxiib la tahay gaalada sida xun loo uumay, sankana bira ku leedahay sidii geel sanegele, ay saamalayshoo hurdada seexan kari weydo, sigaarkiyo badeecada hadday si xun u dhuuqayso, soon iyo salaad iyo hadday sadaqadii diiddo, sida sooradii bay rabtaa inay saqlaysaaye, jacayl lama sameeyeen middii saa u dhaqantaa, surmaseegta guurkayga way sararagoysaaye, inta aanan silsilad weyn ku dhicin boolisna isaarin, silic iyo xabsina aanan gelin waa samrahayaaye, salfudayd ma fiicna iyo inaan sixir la boodaaye, saakaan ku caashaqay ma dhaho saacad gudaheede, sahal laguma helo tii la rabay waa la sugayaaye, sannad iyo bilay qaadataa saynab quruxley, waa sahamiyaa dumarka tii sawjadday noqone, Soomaalidii baan rabnaa saafida ahayde, ansifeeyo gabadhii qalbigu waa sawirayaaye, sida sayma roobbay timuhu sararta dhaafeene, sanqaroorka iyo dhabannada baa saani loo qoraye, saaldaatada bishimaha guduud kaga samaysnaaye, ilkahaa sinnaa oo ma lahan saxardaloolkii, surkeedana cabbaadyaha sagtimo dhowraha maraye, waa soohan tahayoo calool saababa ma lahayne, sida samasabdhadabaa dhexduna sama u dhuubnayde, suxullada gacmaha iyo kubka baa siban ballaarnaaye, sida suug dallacan buuraha sare u taagnaaye, salgadaasha iyo bowdyaha saysku buuxsameeye, seerjari dareen ma leh yartii lagu sameeyaaye, sancadii Fircoon dhaawac bay sababi doontaaye, in sakiin wax lagu jaro sharciga suuban muu dhigine, sunnadaa u wacan iyo inaan seedda laga goyni, sawraca qayiran kama helnee soofa ka caddayde, sayruuq iyo hilaac baa tilmaan lagu sifeeyaaye, sanbac waalan maahane haweenkay u sidataaye, saansaanta laafyaha Lugtay sahal dhigaysaaye, waana soomalhaadaa ninkaysaa u dhugataa. Sulux qaawan maahane xijaab baa ku saynsabane. Samhariirka iyo cawrada baa maradu saarnayde. Sinada iyo dembiga kuma dhacdee waa ka salashaaye. Waa saaxiibulqur'aan diintayada saani loo baray. Salaadaha shantaa kama tagtee way sulsulisaaye. Soonka xirashadiisiyo sakada way la socotaaye. Sadaqada ma diiddee waxay siisay dariskiiye. Sunnada nebiga kama caajisto iyo sira iyo Khayre. Salow iyo dagaal ma leh haddii lagu sameeyaaye. Sankuneeflahoo idilna way wada salaantaaye. Sahlan raalliyaa iyo allow siban ha noo waaye. Nin sarqaansan baa naga dilay iyo sixir qabraystaahe. Sahlan raalliyaa iyo allow siban ha noo waaye. Awlaad siciidana nasii waa ka sugaynaaye. Suuxaanyara ma rabo boy fareen sarab ku dhuuqaysa. Afartaa saalay gabay murtida siin makay kaadji. Ma saxiixay baydgaabku waa kala sarquunshaaye. Saxansaxa jacayl iyo dayaxa sababaheedii dheh. Saar ubax ka laalaada iyo calanka Soomaal dheh. Sadkii ina Xuseen Maxamed iyo samihii Guuleed dheh. Soo saaristii jaranka iyo suuqa waxa yaal dheh. Sidii Maxamed iyo Xaashi iyo Dhurcas mawsoo ah. Inkastoy saxiix tahay haddii samaha loo qaato. Yuu ku seegin gabaygan waxbuu kuu sawirayaaye. Haddii aadan saqiir iyo ahayn sabi carruureedka oo ay 18-ka iyo sanadu kuu buuxdo. Singalniba ma fiicna iyo inaad suuqan tahay meele. Saaxiibnibana qabis maaha iyo sina la goobaaye. Ha saloolan meelaan miruhu saafi kuu noqone. Sahwi iyo kulayl iyo haddaad salow dareemayso. Guurkaa ku saacidahaya oo loo sadburiyaaye. Asagaa sabaan iyo wanaag lagu sariigtaaye. Asagaa sabaan iyo wanaag lagu sariigtaaye. Haddii calafku seereeyo iyo sida aad doonayso. Haddii calafku seereeyo iyo sida aad doonayso. Nin kastaba sadkiisuu cunaa amase soortii. Iska soom salaadana badsada oo salliga booba. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa gabaygii la magac baxay guurka iyo quruxda gabdhaha.